Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guuna, oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa beeniyey warar ay warbaahinta u mariyeen xildhibaanada isbahaysiga ee labada xisbi mucaarad. Xildhibaan Khadar Guun ayaa sheegay in aanay cidina iibsan, islamarkaana uu tegey xisbigii uu hore uga tirsanaa oo uu ku noqday. Waxaanu tilmaamay in haddii cid la afduubtay, isaga hore loo afduubay, islamarkaana lagu khasbay inuu xisbiga Wadani iska sharaxo, taasina ay keentay in uu iska sharaxo si aanay taageerayaashiisa u kala tegin. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac waxa uu sheegay in uu fulin doono ballanqaadyadii uu dadkiisa u ballanqaaday isagoo kaashanaya xukuumadda Somaliland, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo cod siisay oo taageerayaashiisii iyo dadka reer Somalilandba ah. Waxa uu xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun beeniyey warar sheegayey in la afduubay oo ay faafiyeen xildhibaanada isbahaysiga labada xisbi mucaarad. Waxaanu tilmaamay in aanu ahayn nin Hargeysa lagu afduubi karo, warkaasna aanay waxba ka jirin. Dhinaca wararka caalamka haddaynu eegno, madaxweynaha Tunuusiya Qays Saciid ayaa soo saaray xalay bayaan uu xilka kaga qaadayo qoraaga madaxtooyada u qaabilsan arrimaha dibadda Maxamed Cali Nafti, kaasi oo uu sheegay in aanu xilkan gudan karin laga bilaabo marka uu dhaqan kalo bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi. Madaxweyne Qays waxa uu xilka ka qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada saacado yar kadib markii uu kala diray golaha baarlamaanka ee dalkaasi toddobaadkii dhammaaday bilowgiisii, kuwaasi oo ay ku jireen wasiirada difaaca iyo arrimaha gudaha. Waxaana uu habeen hore magacaabay madaxweyne Qays Saciid wasiirka cusub ee arrimaha gudaha oo hore mas-uul uga ahaa amniga madaxtooyada ee Tunuusiya. Geesta kalena madaxweynaha Tunuusiya qasriga madaxtooyada ee waddankaasi waxa uu ku qaabilay saddex weriye oo ka howlgala wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka, oo kuwaasi oo ay ciidamada amnigu ay xidheen intii ay socdeen banaanbaxyadii lagu taageerayay go-aanka madaxweyne Qays uu ku kala diray baarlamaanka dalkaasi. Waxaanu ka raaligeliyey madaxweynaha Tunuusiya weriyaasha xadhigga la xidhay oo uu sheegay in uu ka dhashay deganaansho darrida ka jirta waddankaasi, oo uu sheegay inuu yahay dal ay dimuqraadiyadi ka jirto oo xaq dhowraya xoriyadda saxaafadda. Diyaarad ay saaran yihiin dad Afghanistaaniyiin ah oo la shaqaynayay ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamaya Afghanistan ayaa waxaa la sheegay inay ku sii jeedo dalkaasi Maraykanka kadib markii ay ka soo duushay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Dadkan oo ay tiradoodu gaadhayso 500 oo qof waxa ay ka mid yihiin dad ay tiradoodu gaadhayso 8000 oo qof oo Afghanistaaniyiin ah oo la shaqaynayay ciidamada Maraykanka 20kii sannadood ay ka dagaalamayeen dalka Afghanistan, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay noloshoodu halis gasho kadib markii Daalibaanku ay ku ballan qaadeen in ay khaarijin doonaan cid kasta oo la soo shaqaysay ciidamada Maraykanka ee dagaalka kula jira ururka Daalibaan ee ka socday dalkaasi Afghanistan. Waxaana la sheegay in dadkan intooda badan la dejin doono gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarhka ee dalka Libiya Cabdimajiid Doobiiba ayaa soo dhoweeyey furitaanka jidka xeebta mare ee isku xidha bariga iyo galbeedka dalkaasi Libiya, kaasi oo xidhnaa muddo 2 sannadooda. Jidkan oo dib loo furay kadib markii guddi ka kooban militariga Libiya isku raacday in dib loo furo jidkaasi. Guddidu waxay ku ballan qaadeen inay sugayso amniga jidkan isku xidhaya bariga galbeedka dalkaasi, kaasi oo la xidhay kadib markii dagaalka sokeeye uu ka bilaabmay dalkaasi Libiya sanadkii 2019kii bishii Janawari. Waxaana la sheegay in uu yahay jid muhiim u ah isku socodka, islamarkaana isku xidha dadweynaha Libiya ee kala degan bariga iyo galbeedka dalkaasi, kaasi oo la sheegay inay sugayaan amnigiisa ciidamada gaar ah oo hoos yimaada guddi ka kooban 5 iyo 5 xubnood oo ka tirsan militariga dalkaasi Libiya ee kasoo kala jeeda bariga iyo galbeedka dalkaasi. Furitaankan.
Si weyn waxaa looga soo dhoweeyey guud ahaanba dalkaasi, gaar ahaana bariga galbeedka, oo looga arko inay tahay tallaabo muhiim ah oo hore loogu qaadayo in la mideeyo dalkaasi Liibiya. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa, waa naga intaasi.